Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan, Magool Media ayaad nagala socotaan. Barnaamijka waxaa kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, hogaamiyaha dowladda wadanka Iiraan dhinaca diinta, Ayatollah Ali Khumeyni, oo weerar yaab leh ku qaaday wadanka Trump, kuna tilmaamay wax yaab leh. Wadamada reer galbeedka oo iyaguna 5 sano kadib doonaya wadanka Ruushka inay la heshiiyaan, xataa waa baryayaan maahe, waa loo kala dhuumanaya. Sheeko cajiib ah ayaan idinka haya. Adduunya magacaaba ururka NATO oo isaguna qarka u saaran inuu guud ahaanba burburo, qaar ka mid a wadamadana, weliba kuwada ugu awooda badan ee hubka nuclearka haystana, waxay qorsheynaya inay isaga baxaan totally ururkaas. Donald Trump oo cunaqabateed adag ugu hanjabay wadamadii dhinaca iyo Greenland tegay, oo Finland iyo Denmark ay ku jiraan, Faransiiska iyo Norwayna ay ku jiraan. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, dowladda Isutag Imaaraadka Carabta oo xaalad quus ee gashay, markaa boqortooyada ee wadanka Maraykanka iyo xoogaga shuftada ahna gargaar deg deg ay ka dalbanaysa. Adduunya maxaa xaalada isbedeleen? Waa hagaag, soo dhawaada. Marka ugu horeyso, fadlan waxaan ka codsanaya kanaalkana subscribe si culays kugama hayso, gaarsii saaxiibadaada. African Media Facebooka soo booqo, Bakal Newsna soo booqo. Aad baad u mahadsantihiin, waadna dhiirigelisaan mahma aad commentidin waa akhriya intii ka soo horjeeda, intii amaanaysa, dhammaantiina aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Qof walba aragtidii waa u xor. Marka waad mahadsantihiin kuwii bogaadinaya, kuwii dhaliilayan waad mahadsantihiin. Weli waxaad leedihiin shaqada wanaaji, dhaliiltaas dhaliishaas dhibaato ma arka. Waa soo dhawaada. Waa yahay, hogaamiyaha dowladda waddanka Iiraan dhinaca diinta, Ayatullah Ali Khamenei, ayaa sida ay warinayso warbaahinta Aljazeera la yiraa ee sheeka yaab la qoray. Marka waa ti dhawaanahan uu lahaa Trump waa dilayaa, Khumeyni ma dilayaayo, ma deynayo, waxa uu lahaayo hala soo qabtiyo, waxaan caqliga magelay, waa tuu Trump maalmahan ku naawilayay. Waayahay, marka hogaamiyaha Ayatullah Ali Khamenei wuxuu leeyahay Maraykanka waa la yaabay buu yiri, caqliyadda Donald Trump sida u shaqeynaysaan garan waayo dhah. 70,000 oo Falastiiniyiin ayaa Gaza lagu dilay buu yiri, cid ka hadlaysaa male o dhah. Yacni xoogaga shuftada ahaana cidi sooma qabanayso, dad baa disheen, looma daba kacayo, hubka isagaa bixinaya. Marka wuxuu yidhi waxaas oo mushkilad iyo rafaad iyo silici ah ayaa dhacaya buu yidhi, cid soo qabatay Donald Trump wax kale iska daahtaa. Wuxuu leeyahay maxkamadii caalamiga ahaa oo sheekadaas si weyn uga yani argagaxay, cid walbo ka hadasho yidhaahdo halkaas Falastiin xasuuq baa ka dhacay, dhab waa lagu dhegan yahay. Marka wuxuu dhahay waxyaab le u dhahay, marka dadka uu sheegay inuu xuquuqul insaan iyo bani aadamtimo iyo xurriyad iyo ilbaxnimo iyo waxaa ninka igala doodahay oo ila sababta aan idin soo weeraraynaa waxay tahay leh ma inaad shacabkiina laynaysaan. Wuxuu dhahay: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" War caqligii ah ayuu yidhi. War haddii xasuuq laga hadlayo, haddii xadgudub laga hadlayo, yaa Yeman weeraray oo hal habeen oo keliya 72 garaacay, oo dhulka Yeman yaa burburiyey? Afghanistan yaa burburiyey? Ciraaq yaa burburiyey? Hadda Iiraan yaa u hanjabaya? Yaa Venezuela madaxweyneeda soo qabsaday? Yani yaa ka akhlaaqi anshax xun bur Donald Trump? Marka wuxuu yidhi laba mid yeel. Mid ugu horeysa wuxuu dhahay horta Iiraan, nidaamka Iiraan hadda ka jiro, dabcan qaarkiina inaana fahansanayna laga yaabo, xoogaa aan sharaxaad yar ka bixiyo. Nidaamka Iiraan hadda ka dhisan ma aha dowlad wadanka ciqaab ku haysata ma aha. Iiraan waa wadanka ugu dimuqraadiyad iyo xorriyadda fiican ee caalamul islaami maanta ku yaala weeyaan. Ilaa Turkigaa la wariyaa mararka qaar, xataa Turkigay ka horeysaa. Tusaa 4 sano kasta doorashaa ka dhacda, xataa mararka qaar doorashada madaxweynuhu inta lagu loolamo oo wareega koowaad lagu kala bixi waayo ayaa ka labaad isla aadaa. 5 sano kadib 4 sano doorashaa ka dhacda. Waayahay, waxaa kaloo jirta shacabka Iiraan ee Farisiinta la waa dad ilbaxa ah. Waxaa kaloo jirta waxay leeyihiin horta dhibaatadan iyo gaajadan haysata yaa sababay, dhibteeda yaa leh? Nidaamkana haystaa mise xoogagan ee Maraykanka iyo Trump iyo kuwa lamidkaa? Okay, haddii aan leenahay nidaamkana haystaa dhibaatada lagu hayo, see looga hayaa? Dadkan ceel shidaal waa soo saareen, way dadaalayaan, laakiin haddii shidaalkaagi iyo wax soo saarkaagi oo dhan lagu leeyahay adduunka kama iibsan kartid, lacagtaada ma shaqaynayso. Tusaale ahaan, lacagta Maraykanka uu ka xanibay Iiraan $5 bilyan waa ka badanta, yani oo akoonada Maraykanka taalla. Waa Afghanistan oo kale hadda 2 bilyan baa la wariyaa, iyadoo shacabka Afghanistaniintu ay gaajo u dhimanayaan. Yani hadda waxaa jirta xitaa guryo waaweyn iyo hodheelo waaweyn oo Maraykanka gudihiisa ka yaal oo shacabku Iiraan ay leeyihiin, oo dowladdii hore ninkii jaajuuska ahaa Shaah lala shaqaysan jiray Maraykanka iyo xogaga shuftada ah dhulka muslimiinta xoog ku haysta ay dhisteenaa jira, safaarado waaweynaa jira, hodheelo waa London kaaga daran. London lacagta dowladda wadanka Iiraan iyo shacabkeeda looga haysto ciidaa ka badan. Marka waxay leeyihiin war dadkaana le waa idin caawinaynaa oo waa idin gargaaraynana, miyaanay ahayn kuwa cunuqabateynta nagu haya, kuwa hantideenii bangiyada caalamka ku haysta, kuwa boqolaal bilyan oo dollar noo diidan, kuwa ganacsiga noo diidan? Marka sideen igaga dhaadhicinaya maamulka iyo dowladda iyo wadankii ayaa ku xasuuqay? Macnaha.
Waxay leedahay anigu jaajuus iyo basaas ii noqo, waa ku dherjinayaa. Laakiin iqra'u taariikh, dib u akhriya taariikhda adduunka, nin jaajuus ah oo dhergay oo caaqibo fiican ka tagay ma jiro. Xataa inta lacagaa tiro badan lasi ugu dambayntii hotelada laga soo ridaa, saasay ku dhintaa. Qaarkoodna waxba la arkay iyagoo meeda guryahooda yaala. Dabada markaasaa buugaagka waxaa laga qoraa taariikh xumo miirana. Caloosha waa buuxiyeen, waa sax, hanti badan waa aruuriyeen, waa sax, laakiin maxaa u qormaya? Tusaale ahaan, yacni 1000 sano ka hor Nabi Maxamed calayhi salaam oo joogay ilaa ay maanta taariikhdiis marka la aqriyo lagama dhargayo. Saxaabada fiir, Cumar ibn Khadaab iyo Khaalid bin Waliid iyo Salaxdiin Alayuub iyo Maxamuud Lidini Zink iyo haddii labakuuriya Qudus iyo haddaa aragtid, yani dadkaas ma noola, haddana qof walbo muslim ay qulubtiisa ku nool yihiin. Haddii buug la kala furo maanta iyagaa la akrinaya. Yani sababta ay ku gaareen waxay tahay xaalad adag bay ku daba fureen. Waxaa kaloo jirta kuwo sidaas oo kaleeto ah oo Tataarki iyo wixii daalimiin ah ee dunida soo martay kabaqaad u ahaa, iyaguna maanta buug walbo la kala furo oo taariikh ka warramaya, iyaguna xumaantood iyo khabiisnimadood iyo gunnimadooda la akrinaya. Marka shacabka Iiraan marka waa shacab aad u fikir. Marka waxay leeyihiin, adeer, anigu dowladdan waxba uma haysanaba, maxaaba maamulkiiba nala diidayba, adaana cunaqabateeyey, adaana ciqaabay, marka see noo leedahay dowladda baa waa kuwa nidaamka idin diray? Marka waxaas waa laga diiday. Tan kale, yani Iiraan shacabkeeda yani waxay ku nool yihiin alxuriya almutlaq, yani intay doonaan bay mudaharaadi karaan. Waxaa kaloo jirta haddaad Iiraani tahay sharafaa leedahay. Dowladdaas adduunka hubka dowladda waddanka Iiraan haysata, dabcan nuclear hataa waa leedahay. Gantaalada Iiraan dunida waa cadar ka dhigeen. Yani fiiri, waxaad cunta Ilaahay baa u qabtaa. Laakiin in dowl marka yani caalamul islaami maanta marka la kaftamayo, dee inaad kaftami kartid, inaad macno yeelan kartid, inaad ma garanaysaa aad tahay qof yani dowladiisu wax u tahay, inaad tahay dowladi kaa dambayso, yani rijaal rag inay kaa dambeeyaan, yes. Laakiin hadda Sacuudi Carabiya maxaa ka dambeey? Haddii maanta lagu dilaa lacagaa kaa dambaysa, lacag waa dhicid. Miyaad la socon Nicolas Maduro waa lasoo qabsaday, walow hadda askarta Maraykanku qaarkood ay leeyihiin ilaa iyo 50-meeyaa ku dhimatay weerarka lagu soo qabtay Nicolas Maduro. Marka waxaa lagu leeyahay marka reer Iiraan marka waxay leeyihiin dhibta fitna kulle cindi dowladda maahee, waa adinkii. Haddaad run sheegaysaan naga qaad cunaqabateen, hub ha samaysan. Maxaa lahaa oo maxaa samaysan lahaa? Ma seexan lahaa? Ma hurdi lahaa? Ma sida Carabta rabta inaad caloosha inta 20 20 i noqoto, hadhowna sidaa doontid iga yeelato, dabadeedna aad ciil inaan u noolaada miyaad rabto? Kalla, ma dhacayso taas. Iiraan aqwa jeeshu fi lcaalam min caalam alislaami weeyaan maanta. Kor Allah ka dhigo. Maalintii dowlad xoog leh oo islaamiya la helo, waxyaabaha fiqiga aan isku haysan lasoo gaaran, maalintaas intooda khalad khaladkooda saxina khaldan, intooda wanaagsan waa bogaadinayna. Laakiin anigu kuwa caloosha waaweyn lahaa, garka waaweyn lahaa, wejiga culimo uga eg ima saameynayaan, shuqulna kuma li. Shaaa man shaaa wa abaa man abaa. Wallahi wax daran kaa leeyahay, wallahi inaanay jirin. Waa yahay, qodobka halkaasaan kaga tagay. Marka Iiraan hawsheeda halkaasaan kaga tago. Wadamadii reer galbeedka 5 sano kadib adduunya xalkaaba yaa wuxuu waa adduunya ilan aaya ma leh. 5 sano kadib iga qor, wadamadii reer galbeedku waxay u kala dhuumanayaan Ruushka. Waxay leeyihiin Ruushow heshiisaan ogolahay, badhadhadha dib aan usoo cusub. Maxaa keenay? Dhaqaalahooda dhulka galay, shidaalkii Khaliijka khalkhal galay, dhaxan baa looga dhimanaya Yurub hadeertan. Taas waxay keentay marka hadda kor waxaa xasuusanayaa nin Talyaaniga ka ahaa ee madax ra-iisul wasaare ku-xigeen Moto, magaca noocaas uu leeyahay, ba wuxuu ku yidhi annagaa nuwaaleysaan buu yiri Macron iyo Veredka hadda jooga Jarmalka iyo kay masterka kan Ingiriiska hadda jooga. War wuxuu dhahay rag ay Mussolini iyo Napoleon iyo Hitler ay faraha ka qaadeen, war guul kama keenaysaane, af libax nagu riday Ruushka naga daaya. Marka hadda marka xaaladdu way xun tahay. Jarmalka heshiis buu rabaa, wuxuu leeyahay diyaaran heshiis u nahay, shidaalka in lasoo fasaxo bana wadamada reer galbeed. Yani tani maxay tusaale u tahay? Wadankii Ukraine la odhan jiray qad intahad mutlaqan, Ukraine waa ku daysay. Madaxweynihiina hore idinku sheegay maalmahan waa la laayahayo, xitaa wadankii buu imaan laayay. Sababtu waxay tahay Ruushka waxaa loo go'aamay Ukraine loo daayo, waxaa loo go'aansaday Maraykanka in Venezuela loo daayo, shidaalkana Ruushka iyo Shiinaha wax laga siiyo. Haddii laba ku roon yahay Shiinahana in Taiwan loo daayo. Trump raggaas waa tashadeen. Yani xoog haddaa leedahay, yani alquwa alcudma, xoog haddaa leedahay, yani laguma dul tallaabsan karo. Laakiin kuwa Soomaalida caloosha waaweyn leh marka aragtis inaga oo dowladda afar reerka soo dabata, yani ficlan waxaan xasuusanayaa nin la oran jiray aakhir boqorkii ugu dambeeyay dowla Cuthmaaniya, dabcan Almustacsim billahi, magac noocaas uu lahaa. Markii Holaaka uu soo galay magaalada Baqdaad, waxaa lagu yiri waashtinana gabadheeda gabadhaada, wiilkayga gabadhaada lagu daraa badhadha, waxaasaa loo akhriyay. Markii magaalada Baqdaad gacanta lagu dhigayna, 700 oo qof inta loo yeeray oo wiilashiisii xaasiskiisa ay ku jiraan ayaa lagu hordiray. Laba ka mid a wiilasha uu dhalay xaraataa lagu dilay isagoo ujeeda, walaalihiisna waa la gowracay. In ka badan ilaa iyo 200 oo Mararka qaar waxaa la wariyay 700 oo mu'adiniintii iyo caalimiintii iyo muftiyaashii dhan madaxa laga jaray isagoo eegaya. Marka haraati baa lagu dilay isaguna, intay ciidanka dhexda dhigteen baa sidii kubadda loo dilay. Yani maxaan ujeedaa? Yani xoog haddaa leedahay laguma imaan karo. Raximahullah, ninkii Qudus Maxamuud ibni Mamduud, ninkii magaalada yani Gaza duleedkeeda ka waabiyey rag 40 sanaba kir la oran. Rijaalu min almu'miniin, Ilahay kitaabka ugu sheegay, wuxuu yidhi: wamaa kana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allah, Ilahay amra dusoroga isagii rasuulkiisa, muminiinta go-aan male. Rijaalu min almu'miniina, yani cajiib. Ilahay wuxuu leeyahay tijaaratu walaa baycun can dikri illah, waxaas Ilahay kagama mashquulaan. Marka waa inaad yani macno yeelataa, xataa haddaad doonto muslim ha noqon, laakiin quwa, xoog, ciidan, dad macana leh, insaan beero. Iiraan maxay ku guulaysatay? Inay sawaariikh soo saarato. 47 sana kaa reer galbeedka Maraykanka ku dheganaayeen. Esha maanta aawa wadamadii Carbeed oo shidaalkooda lagu ganacsan jiray? Fitadoodana ma difaaci karaan. Marka rag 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 baa la abuurtaa. Maxay ku tiri Ibn Cabaad, ninkii islaantiis u sameeyey dhooqada tijaaro meel laga gaaray markii Andalus lala soo wareegayay? Heer waxaa la gaaray gabadh uu qabo dhooqo iyo miski in la tumo looga sameeyo, yani miski iyo dahab in la tumo, la isku daro, dhooqo looga sameeyo. Maalin dambaa Faransiiska nimankii muxuu ahaa marka Isbaaniinta kusoo duleen ayaa gacanta lagu dhigay. Markaasaa la waddanka gabaa doon intay saaran bay Afrika usoo musaafuriyeen. Markii meel meelahaas uu marayo marka ayuu ooyey, dakhligii iyo dhaqaale. Islaantaas ninkaa uu qabay 800 oo dumar u shaqeynaya gurigeeda keligeed. Markaasuu ooyey dee nimcadii barwaaqadii. Markii dambe dharda dhaqaysa dhimatay, isaguna xabsi Nigeria ku yaala ku dhintay, ku baktiyey. Markii dambe marka hooyadii oo dee dadkii doonta lala soo saaray kamid ahaa ayaa u gabayday, waxay tiri: ina almamlaka allatii lam taxmiha mithli rijaal ibki mithli nisaai, bay tiri. Intay dharbaxsho qadaadka ku dhufatay waxay ku tiri: aamus, bay tiri, yaa kalb, boqortooyo sidii raggaad u ilaalin weyday, sidii dumarku ugu ooy, maxay maanta ooyin qabanaysaa? Yani marka Ruushka iyo Shiinaha isma faragelinayaan iyagu, yani kan mid kan kale inuusan caanakala siin waa ogyahay. Meesha waxaa yaala kumaan kun oo hub nuclear ah yaala, hypersonic yaala, ciidamaha yaala, rijaal rijaal kuwana caloosha waaweynta isagoo laba tallaabo maamuliin bu ilaah kuwana dhaafi, wax kale looga bedel. Waa hagaag. Qodobkaas intaan ugu gudbo, dowladda waddanka Faransiiska haddii aan u galno, waxay leedahay guud ahaanba waxaa la isku diyaarin inay ka baxaan ururka NATO la yirahdo. Maxaa yeelay dowladda waddanka Maraykanka, si gaara Donald Trump, ayaa cunaqabateen dul dhigay uguna hanjabay wadamada reer galbeedku isku diyaarinaya in Greenland ay ka horjoogsadaan. Marka ma ka hor cunaqabateenta miyaa looga hari doonaa mase tallaabo military la iska qaadan doonaa? Dabcan hawshu way adag tahay. Marka mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Faransiiska ayaa yidhi: waan ka fiirsanayna inaan NATO kasii mid ahaano. Marka halkaasay maraysa, iyaguna hawshoodu way cakiran tahay. Imaaraadka Carabta waa kala go, yani mahma addunyadu dadka aad dhibto, waxaa la yidhahdaa: mahma daala calayhi lleyl faqad wajaba alfajru. Habeenka siduu doon ha u dheeraadee, qasab waa inuu beryaa. Ninkii Imaaraadka ahaa wasaaradooda arrimaha dibadda lacag bay isku waashay. Maraykanka c, Yurub c, shuftadii c, balaayo oo dhan c, Sacuudiyahana laga celiyo, Sacuudiyahana lakaga celiyo, waana laga soo saaray Maraykanka. Israa'iilow, adinkaa idin shaqayn jirnayay baa shaqaala dacadanu hayno badhadhadho, maxaa idinku dhacayay? Markaasaa lagu yiri: usbaali ma shaqaala anugu laanahay wada loo shaqey waa dhow ku hadlada ka dacwoonaysid, cumalauna annaga noo shaqaynayaan, asweerarin baa lagu yiri. Marka Imaaraadka Carabta marka waxaa laleeyahay dhibaato xoog leh ayaa hadda haysat, weliba wadamo badan oo kale ayaa laga ceyrin doonaa. Xaaladda marka halkaasay ka maraysaa. Weliba xataa gudahooda ayaa lagu ranaya inay si weyn isu khilaafsan yihiin, oo xitaa suurtagalnimada gacanqaad inuu dhaco oo dhexdooda ah, maadaama imaarada ay yihiin, ayay u dhowdahay. Qaarkood ayaa si weyn u diiday waxaan soconay. Midda kale, dee fadeexad baa caalamkii ka dhacday. Suudaan laftarkeeda hadda dagaalo culus ayaa lasoo wada, inkastoo dee ninkan Cabdilfatah Burhani la yirahdo waa Cabdiraxmaan Ciro Thani, waa isaguna Abraham Accord uu saxiixay, akbar kufri waa isaguna, waxba isma dhaamaan. Ibrahim waxaa la yirahdaa inoo sheegaya aniga. Marka Suudaan goor bay duntay? Markii heshiiskaas kufrinimada ay ku dhawaaqeen oo ninkaas u saxiixay bay, wallahi wabillahi watallahi, Suudaan duntay. Heshiiska ninkii qaatana Ilaahay waa u ballan qaaday hoog iyo laisma gaarin kuwa badan oo hadda dhaqa. Intadir wasanaati lwaqt. Taasna halkaasay maraysa. Marka Imaaraadka Carabta geed qalisaa lalaayay, isagii iyo qolooyinka shuftada ahaa ee dhulka muslimiinta xoogga ku haysay hadda isku jid ayay hayaan. Marka halkaasay marayaan, oo xitaa warbaahinta caalamka qaarkood baa lacag la siinaya, waxaa laleeyahay kor noo qaado ceebta naqadha. Yani 2026 ilaa iyo dhamaadkii 2025 aad buu uga fool xumaa. Mar xasuuqii Suudaan, yani ibliisnimadooda waxay gaartay shaydaankay ka dareen. Shaydaanka dad buu ka xishoodaa, dee shaydaanku de wuxuu ka xishoodaa dee culimada Ilaahay ka baqday, dad uu ka wareegtaa jirta. Asxaab maaha laftirkiisu, waa ka rawaa un. Marka shaydaankayba ka darnaadeenba. De Soomaaliya waad la socotaan, kuwa calool waaweyn loo admaleeyay tibaaraadkana, lacana Allahi calaykum min kulli makaan. Waa hagaag. Marka halkaas hawshooda maraysa, insha Allahu tacala Waan xoroobi doonaa. Waxaa la watilka ayaamu nudaawiluhaa bayna naas. Dhibaatada iyo dhibka iyo dulliga innaguna dhakhtar nooma qorin. Insha Allah waa laga baxayaa. Turkiba mar bay adowla alcudmaa fi lcaalam ahayd, Ruushkaba mar buu ahaa super power, waa Ingiriiska mar baanay qoraxda ka dhici jirin. Marka ayaamaha gaajida iyo calooshu shaqaystayaasha ayna dul taagan yihiin, wana wasanantasir insha Allah, waa guulaysan doonaa, waana sabrayna. Wadankan Allah inoo barakeeyo insha Allah. Waa hagaag, intaan kusoo afmeerayaa haddii aanay jirin wax weyn oo caalamka kusoo kordhay ma arko. Abdiwahaab Aadan baan anagu ahaye, Diriye Maxamuud ayaan u mahad celinaya. Maxaada koowaad iyo tan labaad adinka Eebbaweyne ayaa leh. Dib intaanu kulmi doono, guulaysta.